Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa waxa uu magacaabay guddi garoonka Shulaac ee magaalada Hargeysa. Waraaquu soo saaray wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo soo gaadhay waaxda warqabadka ee telefishinka Sahan, ayaa waxay u qoray sidan: Ujeedda magacaabis guddiga garoonka Shulaac. Kadib markaan arkay baahida loo qabo inay caasimaddu yeelato garoomo badan, maadaama tartamadii ciyaaruhu aanay ku filayn hal garoon keliya, markaan arkay muhiimadda ay leedahay inaanu la wareegno mas-uuliyadda garoonka Shulaac wasaarad ahaan, markaan ogaaday aqoonta, waayo aragnimada iyo xilkasnimada ay leeyihiin xubnaha aan u magacaabay, markaan la tashaday cid kasta oo ay hawshaasi khusayso, waxaan gartay laga bilaabo maanta inay ahaadaan guddiga horumarinta garoonka Shulaac xubnaha magacyadoodu kale yihiin: Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha guddoomiye; Nimcaan Cabdi Cali, xoghaye; Yaasiin Cumar Yare, golaha deegaanka xubin; Siciid Nuur Awjaamac, xoghayaha dowladda hoose xubin; Maxamed Cali Daarood, maarayaha wakaaladda biyaha xubin; Cabdiraxmaan Nuur Cigaal xubin; Maxamed Cumar Caabi xubin. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo ay hawshani khusayso inay gacan siiyaan guddidan una fududeeyaan wixii ay uga baahdaan ee gacansiina. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo xilkaasi loo magacaabay. Allah mahadle. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday garoonka Shulaac dubahabayn iyo ballaadhin iyo buuxin laga waday garoonka dhexdiisa, iyadoo si weyn looga shaqaynayay sidii garoonkaasi uu noqon lahaa mid dhallinyarada iyo dadka deegaamadaasi u dhow iyo kuwa gobolka ama caasimadda Hargeysa ku dhaqaniba si ay ugu ciyaar tagaan, islamarkaana ay u noqdo garoon weyn oo markaasi dadku ay uga faa'iidaystaan. Axmed Cabdiraxmaan Xarsiisaan, TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.